Barakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamaya horta wiilkiina Ciyaal Xamar aan la hadlayaa. Ciyaal Xamar waxaa idin leeyahay, maasha Allah. Ciyaal Xamar waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, horta caawa waxaan samaysanay casuumaad aad u qurux badan, dad qurux badan, wajiyaal qurux badan, maasha Allah. Inta horta Soomaaliya, Muqdisho inta caanka ka eed gebigood way wada joogaan caawa. Wallaahi Ilaahay baa maxaa baa horta mahadda iskale. Ilaahay baa mahadda iskale. Fanaaniinteeda gabdhahayga way joogaan, walaaladay way joogaan. Caawa Cabdulaahi Boqol ha ugu weynaado, wuu joogaa, fadhigoo noogu soo kacay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ismaaciilna waa weyn yaa umalayna.
Maya, Saciid taariikhayga wey.
Maasha Allah.
Joogo 30 sano jiro.
Waxaan iclaaminaynaa caawa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, showgeyna oo quruxda badnaa oo Ciyaal Xamar aan ugu talagalnay wuxuu dhacayaa habeenka ciidda, habeenka ku xoga insha Allah. Habeenka ciidda waxaan dhahnaa soo ma ahan?
Xaafadaha lala soo ciido.
Iyo reeraha. Habeenka labaadna?
Marwaan.
Waxaan idin leeyahay xaruntii baweynte Soomaalida baaysa bartigii dalkaygiyo muda aragtidayda bixisada dacaysiyo baa waxa ka soo hada adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuurku baxaye barakeey Allooxa, barakeey Allah. Xamar baa dhehena. Waxaa idin leeyahay waa inoo iyo insha Allah habeenka ciidda, habeenka ku xog insha Allah. See you soon. See you.
Baba shalena.